Waxaad iiga warantaa, anaa su-aal ku weydiinaya. Saad ii sheegtay, aabbahaa waa isku gabaydaan idinkoo tusaalaysiinaya. Marka war sheekada maxay ku dhacday?
Dalka wada hadlaya.
Ka warramayo aabbahay, anigu oo anigu aan markaa isleeyahay wax dhaliila ma lihid oo reerka
oday u ah,
oday oo xoog u ahoo geel badani joogo oo lo' badani joogto oo ka shaqeeya oo aanu ceelka dheer joogno, meel ceelka dheer oo 3 saac ugu yaraan ama 4 saac ceelku noo jiro, ha magaalada loo magaalooda ee dee reer guraagu magaalado ay noo jirto, ayuu odaygii iga yar cawda. Tix gabayuba ii tiriyeyba oo gabay.
Waxba uma qabatid ah.
Maya, wuxuu yidhi 60 sano aniga oo jira iyo saayid iyo maalmo seeduhu waxay ila kogeen socod daraaddii. Hadday saxarle kuu joogto oo sabada kuu buuxdo, aabbahay halkaasuu gabay ka bilaabo. Saadahan waxaa iigu jira sun iyo waabaye, sadrigayga waxa jiifa waa malab la saataaye, nin waliba midku sahansaduu sare u qaataa. Dabeedna waxaan sidii odaygu halkaa
Gabayga marka odayga muxuu ula jeedaa?
Camal inaan siyaadiyuu rabaa, inaan siyaadiyo waxqabadka iyo hawlaha inaan siyaadiyo, waana waano, waa waano inaan siyaadiyana wuu rabaa. Wuxuu doonayaa in aan macnihii siyaadiyana, habaarna uusan igu dhicin, aan duco qaato, ma garat? Dabeedna Waan ka gardhigtay oo waxaan idhi, waan ka gardhigtayoo waxaan idhi, maada gabayga anigoo yar yaa maaligii dhigaya, moodmood hadalku iigama tagiyo mala sidiisiiyo aan macneeyo caawa kuluma hadha reeba.
Waa ka gardhigat.
Maansaa aniga aabbahay iigu magac yeel maagi maayo oo waalid waa laga masuugaaye, bal minqaafka aan kaga baxoon madal ogeysiiyo. Mustafahan awoowowle iyo cunugan mawliida iyo maanta bilahaa dhashiya kuwaan malaynayo, Cabdilaahigaan kaa maqnayn mudanan faaruuqan maya ciidan waa soo socdaa beesha maamulo ee maansha Alle weeyaan raggaa maanta soo kacay madax noo noqo talada uu noogu magac yeelo. Marti baan ducada kaaga ahay magan sideedii. Nin samadow waxaa ugu wacnaa Maxamedkaadaastay malaggii Ilaah baa diloon meel la kaa jirin. Macna male adduunyadu waa lagu mamaayaaye, maqalse weeye aakharana iyo meesha lagu waaro minshaare weeye, habaar ha igu mowtiin. Marti baan ducada kaaga ahay magan sideedii. Minjayaraha adhigeenna iyo muunadiyo geela lo'da maah tidhaahdiyo ilaa maqasha dhaankeeda mid kale looma doonay, anaa meel isaga taagan macmacaanka iyo xoogga, macmacaanka iyo miidda iyo malabka xooggayga abow inaad mahadnaqdaan muran ka ognay.
Iga daa.
Marti baan ducada kaaga ahay magan sideedii. Horta intaasaan ka soo qaadanayaa, kaasina saasoo ahaa.
Odayga waa ka gardhigata, waxaad tiri anigu wax waa qabtaay oo hawsha anaa ku aad.
Haa, waan ka gardhigtay odaygii haddana gabay kaluu tiriyo anigu aanan imika haynin. Kaana mid kale aan uga jawaabay, mid kale yaan ugaga jawaabay odayga. Dee marka waxaan doonayaa, odayga dee marka waxaan doonayaa inaanaan iskuna dhicin. Lenin iyo aabbihii baanu nahay, wili welad iyo waxaanu kala nahay waalid.
Adna duca ka qaadat, isna uu ku fahmo.
Haa, waxna aan tusaaleeyo yaan doonaya. Dabeedna waxaan idhi geela, waxaan idhi ma adag gabayga anigoo yar yaa maaligii dhiga, moodmood hadalku igama tegiyo mala sidiisi. Meekaasu waa kii hore, yaanu ku noqon, waa kii hore. Haa, ba'da gabayga anigoo yar yaa baashi ii dhigaya, waxaan baarqabraadsho iyo waxaan badiba raad qaado bile iyo waxaan baacis iyo bogo xaraynayay, waxaan dhaan boqoolaha ku rareen baylaha ka ilaashay, wixii aanan baashaarinayn bowdadka istaagin, barbaartiiyo waxaan reertolkay ula bulshayn waayey, barkadaha wixii aan dubbaha ula badheedhayay, berigii hayaankii hadday bari inaafowday ama xooggu badi iiga tegey geesta bidixda, baaqiyo waxaan geedigii inamadii baasay, bilanow haddii aabbahay iiba bogi waayey, boqorkii uuntiyo allaan baan ka sugayaabaan. Kaasina saasuu ahaa.
Ka isaga ka mar kale ku dhaliila.
Ya.
Mar labaad.
Haa, waa dhaliishii marka labaad ahayd baan kana ka idhi.
Ka jawaab.
Haa.
Ugu dambeyn maxay kusoo gabagabowday odayga arrintiisa?
Dee halkaasi ku dhamaatay walaale, halkaasi ku dhamaatay gacaliye.
Halkiina waa tegey.
Haa, halkiina waa odayga wuxuu yidhi markaa ninkan afartuu yaqaanaaye ismayna arag buu yidhi.
Kaa dhaca. Taariikhda maxaa ka haysaa, Ismaaciil?
Walaalow, taa odayaasha iga waaweyn baa la weydiinaya.
Aad baa mahadsan.